Assalaamu calaykum. Dabargo'a noolaha, gaar ahaan duurjoogta. 500-ii sane u dambaysay, noolayaasha dabar go'ay waxay ka badan yihiin intii dabar go'day 20kii milyan ee sane u dambaysay taariikhda noolaha. Waxaa la qiyaasayaa in qarnigan aan ku jirno inta uuna dhammaanin ay dabargo'i doonaan noolayaal badan oo maanta dhulka dul tamashlaynaayo. Waxaa macquula in 80 sano kadib cunugii dhashaa uu kutubta ku arki doono keliya sawirrada xayawaano lagu magacaabi jiray maroodi, libaax, laakiin dabar go'ay. Noolayaasha dhulka soo maray maalintii Ilaahay ku abuuray duurjoogta ilaa hadda 99% way dabar go'een. Dhulka waxaa dhex tamashlayn jiray malaayiin nooca noolaa, kuwa waaweyn, kuwa cajiiba, laakiin intooda badan way dabar go'een. Libaaxa, maroodiga iyo noolayaal badan ayaa la qiyaasaya in waqti aanan fogayn ay dabargo'i doonaan. Xaggay aadeen duurjoogtii Soomaaliya, gaar ahaan kuwii ku noolaa kaymaha dhulbaraha ka hooseeya ee koonfurta? Gobollada labada Jubbo iyo Gado waxay ahaayeen dhul maroodi iyo libaaxa geriga lagu yaqaano. Laakiin maanta xoogaa geri iyo libaaxa markii laga reebo laguma arko duurjoogtii lagu yaqaanay gobolladaas. 2000 qiyaastii waxaan ahaa kuray yar, anigoo la socda aabbahay lugaynaynana dhul miyiga gobolka Gedo, ayuu aabbahay istaagay kadibna yidhi, meeshaan geedkaas waxaa sidii cayayaan u daadsanaa maroodiyo. Haddaba xaggay aadeen maroodiyadii halkan daaqi jiray? Xabbad iyo ugaar ayaa cirib tirtay. Dad ayaa aaminsan in dhammaan duurjoogtii Soomaaliya, gaar ahaan maroodiga iyo gariga, ay Kenya u carareen. Laakiin runtii inta badan xabbad ayaa lagu laayay laguna dabargooyey. Wax aanan badnayn ayaa xuduudka ka tallaabay. Waa maxay dabargo? Qeexitaan. Dabargu'u waa istaagidda jiritaan noole ama dhir. Daqiiqadda uu dhinto noolaha ugu dambeeya nooc ka mida noolayaasha ayaa lagu magacaabaa dabargo, taasoo ka dhigan in noocaas istaagay. 19kii Maars 2018kii waxaa si rasmi ah u dabargo'ay nooc ka mid ah wiyisha, waa nooc cad. Markuu dhintay noolihii ugu dambeeyey ee ah wiyisha cad, loona yaqaanay magac ahaan Suudaan. Faantiisa ayaa aad qaali u ah, taasoo keentay in si xun loo ugaarsado lana ciribtiro. 45 sano jir ayuu ku dhintay. Ku dhawaaqidda geeridiisa waxay ahayd maalintii ugu dambaysay jiritaanka noocaas dhulka ku noolaa muddo malaayiin sano ah. Inta uuna dhimanin, xukuumadda Kenya waxay u samaysay rag hubaysan, hawshooduna tahay ilaalintiisa, ilaalinta wiisha Suudaan, maadaama uu ka soo haray noocaas. 24 saac ayaa ilaalo laga hayay ilaa uu ka geeriyoodo. 80ka sano ee soo socoto waxaa la qiyaasayaa in kala bar noolayaasha maanta nool ay dabargu'i doonaan. Sidaan soo sheegnay, maroodiga, jeerta, libaaxa iyo noolayaal badan oo aan maanta naqaano ayaa mar aan aad u fogeyn dabargu'i doono. Dhulka maanta waxaa ku nool 30 milyan oo nooc oo ah noolayaal. Markaan leenahay nooc, waxaa loola jeedaa sida daanyeertu waa nooc, libaaxuna waa nooc, maroodiguna waa nooc, quraanjada waa nooc. Haddaba waxaa jira 30 milyanoo nooc oo kala duwan. Dabargo' markii laga hadlaayo, waxa ugu badan ee la sheego waa daynasuurka, oo ahaa noolayaal aad u waaweynaa oo malaayiin sana ka hor dhulka ku noolaa, laakiin dabargo'ay sidoo kale malaayiin sana ka hor. Ilaahay wuxuu yidhi, callama alinsaana maa lam yaclam. Bani aadamka waxaa la baray wax uuna aqoonin. Haddaba waxaa la ogaan karaa waqtigii ay noolaayeen, sababta ay u dabargo'een, ayadoo la raacay raadadka ay meydadka dhagaxoobay ee dhulka laga soo faaqay ay reebeen ee noolayaashaas. Noolayaashan daynasuurka waxay dhulka tamashaynayeen malaayiin sana ka hor imaanshiyaha bani'aadamka. Bani'aadamka dhulka way uga soo horreeyeen. Ilaahay wuxuuna amray in aan dhulka ku soconno, baarnana wax ka sii horreey xitaa daynasuuraadka oo ah bilowga khalqiga. Inaan isweydiinno khalqiga siduu ku bilowday, aan baarno, ijtihaad aan samayno. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalqa. Dhulka ku socda, kadibna u fiirsada, isweydiiya, ku fikira sida uu khalqiga ku bilowday. Joogitaanka bani'aadamka ee dhulka markay ugu badato waxaa lagu qiyaasaa, waa markay ugu badato 400,000 oo sano ama ka yar.
Xilliyada qaar waxaa la dhahaa 20,000 oo sano, mar ayaa la gaarsiiya 70,000 oo sano, halka daynasaurku uu dabar go'ay 60 milyan oo sano ka hor. Culimmada noolaha waxay qiyaasayaan in 30-ka sano ee soo socoto, oo ah waqti aad u dhow, ay dabargo'i doonaan afar meeloodow meel naasleyda aan naqaano iyo qaybo shimbiraha ka mid ah. Isbeddelka cimilada, jaridda dhirta, ku siqidda bani'aadamka deegaanka noolayaasha kale ayaa sabab u ah dabargo'a zamankan aan noolnahay. Haddaba waa maxay sababta dabargo'a? Arrimo badan ayaa sabab u ah dabargo'a zamankan aan noolnahay, wakhtigan aan joogno. Falalka bani'aadamka reeba sida wasaqowga bii'ada, qallajinta dhulka qoyan sida in magaalooyin dhulka laga dhiso, ugaarsiga, dhisidda waddooyinka, dhisidda biyo-xireennada iyo wixii la mida. Haddaba bani'aadamku dhammaan sabab uma ahan dabargo'a. Daynasoraadkii iyo noolayaashii waaweyneen ka soo hadalnee dabar go'ay, bani'aadam wax saamayna kuma lahayn in ay dabar go'aan. Haddaba maxay u dabar go'een? Cilmiga Ilaahay ayaa leh, laakiin natiijooyinka baaritaannada culimmada kala duwan waxay leeyihiin waxaa sabab u ah nayzak ama shuhub dhagax weyna oo dhulka ku dhuftay, kana dhalatay volkaanooyin waaweyn, qiiq iyo uura dhulka qorraxda ka qariyey, keentayna in nooluhu caburo, dhacana halaag wadareed guud. Xayawaankan horteena ka muuqdo, qiyaasaad cilmi kadib sawirkan laga sameeyey, waxaa lagu magacaabaa cilmi ahaan Megatherium. Waa noole aad u weyna oo dabar go'ay. Wuxuu u eg yahay jiirka, laakiin xajmi ahaan wuxuu u dhigmaa maroodiga. Sawirkan qiyaasta ah fiiri. Haddii qof bani aadam ah ag istaago Megatherium, sidaan ayuu u muuqan. Waxaa jira bahalla khatar geliyey bani'aadamka, kadibna bani'aadamku dabar gooyey si loo soo afjaro khatartiisa, sida bahal wuxuushta dadka cuna ka mida, kuna noolaa Faransiiska, laguna magacaabi jiray Gévaudan 1794-tii ilaa 1767-dii. 113 qof oo u badan xoolo jir ayuu bahalkan dilay. Sawirkan horteenna ka muuqda waa mid ay xukuumadda Faransiiska soo dhejisay xilligaas, oo ah in qofkii dilaa uu helayo 27,000 oo ah faranka Faransiiska. Sawir gacmeed xilligaas la sawiray sidoo kale oo muujinayo haweenay la kulmayso weerar uga imaanayo bahalkaas. Sidoo kale sawir muujinayo rag dilayo waxshigaas halista. Noolayaasha waaweyn ee dabar go'ay waxaa ka mid ah maamuudka oo ku xisaabsan bahda maroodiga, laakiin wax badan ka weyn maroodiga. Wuxuu ku noolaan jiray Sibeeriya, waqooyiga Ruushka iyo Yurubta dhexe. Waa noole aad u weyn. 1798-dii ayaa waqooyiga Sibeeriya waxaa laga soo helay maamuud malaayiin sano ka hor dhintay oo ku hoos jiray barafka. Barafku wuxuu ilaaliyaa meydka, u diidaana in uu milmo. Waad aragtaan in qof markuu geeriyoodo in tallaajada ama tallaagada la geliyo si meydku u fuurin, u milmin. Maamuudkan meydkiisa malaayiin sana ayuu ku hoos jiray barafka Sibeeriya. Xaalufinta kaymaha Amazon. Sawirrada ay qaadeen dayax-gacmeedyadu waxay muujinayaan xaalufinta iyo jaridda lagu hayo kaymaha Amazon, gaar ahaan Colombiya iyo Brazil. Kaymaha Amazon waxaa lagu magacaabaa sambabka dhulka. Waa kaymaha ugu weyn caalamka maanta. Jaritaanka iyo xaalufinta lagu hayana waxaa ka dhalanayo in duurjoogtii ku noolayd weydo meel ay gasho, kadibna dabar go'do. Xayawaanaadka dabar go'ay waqti aanan fogayn waxaa ka mid ah dameer farowga kawaaja oo u eg farda iyo dameer farow la isku milay. Wuxuu dabar go'ay noolahan 1878-dii markuu dhintay noolihii ugu dambeeyey noocan waddanka Koonfurta Afrika. Waxaan soo gaarnay gunaanadkii xalaqadii maanta. Intaan dib dambe isu arki doonno, waxaan idiin dhaafayaa khayr iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.